Bismillaah, alxamdulilah, assalaamu calaykum axbaabteeda. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan oo walaashiin Sara Cooking Channel oo maantan idin wado pudding ama custard ama labaniyad laba nooca. Qaabkaa wada arkaysaan waxyaabihii aan ka diyaariyey iyo qaabkii aan u diyaariyey, ka faa-iideysi wanaagsan. Halkan waxaa ku haysanaa beetroot aan soo jarjaray hal xabo oo roon xoogaa, caano 1 litir ah, sokor xoogaa qiyaas inta kugu filan, heel aan soo tumay, hadaartid waa soo shiidan kartaa. Cornflour ayaan isticmaalaya maanta ama waraango, burka waxa waay lagu daro xalwada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaas ayaa ku koobnaan doonaa maanta. Beetrootka waxa aan ku sameynaya iyo qaabkaan u isticmaalaya gadaal ayaa idinkaga sharxi doonaa insha Allah. Haddana waxaan kusoo shubay baaquliga caanihii garaafadii igu jiray oo halka litir aha qeyb kamid a ayaan kusoo shubay. Haddana waxaan kusoo darayaa waxyaabihii kale, sokortii insha Allah. Sidaas waxaan iila socda asxaabteeda insha Allah. Sidaa wada arkaysaan, haddana waxaa kusoo daray sokortii. Waxaan kaloo kusoo darayaa heelkii ii diyaarsanaa. Sidaa wada arkaysaa, haddii aad vanilla haysto waa isticmaali kartaa asxaabteeda. Waxaan kaloo haddana kusoo darayaa cornflour ama warangadii. Qiyaasta warangada isticmaala waa ilaa 4 qaando. Inta ayaan isku soo qasaya tartiib tartiib insha Allah. Kadib caanihii kale ayaan kusoo daraya. Markaan waxaa dhan isku soo qaso ayaan isku soo laabanaya insha Allah. Asxaabi, waan isku soo qasay. Haddana waxaan soo diyaarsaday digsigaan dab ku saari lahaa. Sidaa wada arkaysaa, caano miir ayaan soo saaray, mashaamiir. Waxaan miirayaa heelkii ayaan ka miirayaa, waxaan ku dhahaa custardkii, sababtoo hadhow afka ciyaal oo kale markii ay cunayaan puddingka hadhow ama ay isticmaalayaan, afka ayuu ka dhibaya heelka. Xataa dadka waaweyn caraftiisii wixiisa muhiimadii aan ka lahaa way iigu dhalaash. Marka hadda waan soo miiray, sidaa wada arkaysaan. Dabka ayaan soo saaraya insha Allah. Dabkana dab aada u hooseeya waaya insha Allah. Intii ay iska dhex gashane ma ka joojinayo inaan isku qaso. Qaabkaas ayaan kusoo wadaya insha Allah axbaabteyda, ilaa ay xoogaa kasoo adkaato ee maasha Allah ee qaabkii aan rabay ee ka noqoto. Sidaa wada ogtiin, puddingka uma baahna ama custardka karis badan uma baahna. Qaabkaasaa arkaysaa asxaabi ay diyaar ku tahay, way bislaata maasha Allah. Haddana waxaan sameynayaa koobabka ayaan kusoo shubayaa. Koobabka markii aan kusoo shubo waa ila wada arki doontaa insha Allah qaabkaan u dhigo. Asxaabi, koobabta ayaan kusoo shubay sidaa wada aragtaan. Kadib hal dhinac kamid ayaan kusoo shubay, qaabkaas ayaan u dhigay si dhinaca kale hadhow wax kalan ayaan u isticmaali doonaa insha Allah. Labaneeda qeybtii kaloo hartay baaquliga ayaan kusoo shubay. Beetrootkii waa arkaysaan, waa soo shiiday. Waxaan ku qasayaa labaniyadii aan baaquliga kusoo shubay. Markaan si fiican isku dhexgeliyo insha Allah, qeybta kaloo bakeeriga ka ban ayaan kusoo daray. Ugu dambeyn waa ila arki doontaan qaabkii ay kusoo baxday insha Allah. Asxaabay, qaabkaasa arkaysaan ayay ugu dambeyn kusoo baxday fridgeka markii aan geliyey kadib oo soo qaboojiyey maasha Allah. Qaabkaas quruxda badan ayay kusoo baxday. Waa arkaysaan, wixii ishaada deeqo aragtidooda ku qanciyaa uurkana deeqa Soomaalidada maasha Allah. Haddana waa idiin dhadhaminaya puddingka ama custardka. Qaabkaasaa wada arkaysaan, xillo maasha Allah oo kusoo baxay. Asxaabi, waxaan rajeynaya inaa ka faa-iidi doontaan insha Allah. Intii taqaan horey u taqaana Ilaaha u barakeey, intii aan aqoonin soo dhawaada, ka faa-iideysta. Waan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan mar walba ugu xirantihiin channelkayga maasha Allah. Haddii aad nagu cusub tahay, please subscribe, waan kusoo dhaweyneynaa, soo dhawow. Haddii aad horey inoola joogtay, like, asxaabtaada eheladaada usii share garay. Fikradihiina iyo maxaan ku dhaha tusaalooyinkiina asxaabay xagga commentiga iigu soo qora. Fikradihiina waa ii muhiim. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Jazaakum Allah.